La go'ayso waa dhulkee? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaan waxa weeye, waxaa tidhi isimada Warsangeli ayaa diiday inay maamulka ku biiraan. Haddiiba isin wax laga maqlayo, toddoba isin iyo shan Garowa ka hadashay, 13 isin oo reer Puntland oo eliitka reer Puntland oo isimadii Puntland ugu waaweynaaya ayaa waxay isku raaceen in Puntland, maadaama gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland ka baxeen, dib layskugu noqdo, dastuurkana la furo oo wax laga bedelo, Puntlandna intaa hadhay dib layskugu habeeyo, new Puntland la sameeyo, Puntland cusub la aas-aaso. Haddiiba isin wax laga maqlayo, maxaad 13-kii isin ee reerkaaga ee hadlay ee madaxweynahaaga baaqa u soo jeediyey aad wax uga maqli weydeen? Waa su-aasheeda koobaad. Haddaad isimada Warsangeli aad ku xujaynayso way hadleen, 13-kii isin ee hadlay reerkaaga maxaad wax uga maqli weydeenoo aragtidoodii ay soo jeediyeen aad u tixgelin weydeen? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaadaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, dhulka Puntland 98-dii ayaa Puntland lagu aas-aasay gobollo iyo degmooyin, dastuur baa lagu qoray. Warsangeli dastuurkii shalay ay Puntland ka qorteen, annaguna waxbaanu kala qorannay oo axdi buu ahaa dastuurka, xagba kamaanaa qoran, laakiin axdigii kumeelgaadhka ahaa ee Puntland lagu aasaasay baanu wax ka wada qoran. Waaye waanu ka wada baxnay. Maanta Warsangeli dastuurkii Waqooyi Beri bay wax ka qorteen. Baldas waxaan u eg awood qaybsi iyo saami iyo xilalka ugu badanna Waqooyi Beri bay ku leeyihiin, juquraafi iyo dhul ahaanna Waqooyi Bari bay dhacaan. Sharciyadda odhanaysa dastuurka Waqooyi Bari iyo Warsangeli wax ka qorteen waxba kama jiraan. Xilalka ugu badan ee Waqooyi Bari Warsangeli ka hayaanna waxba kama jiraan. Xilalka yar ee Warsangeli Puntland ka hayay bay ku qasban yihiin. Puntland ay wax ka dhisteen bay ku qasban yihiin oo dastuurka Waqooyi Bari wax ka qorteen waxba kama jiraan, axdigii bay ku qasban yihiin. Siciid Hartine xaq buu u leeyahay inuu baxo, Warsangelina xaq uma leh inuu baxo. Aragtida noocaas xagee ka keentay? Bal nooga jawaab.
Ninka la yidhaahdo.
Okay.
Taa bal ka jawaab.
Su-aasha koowaad oo ah in ismo reer Puntland ay taageeraan Puntland cusub in la sameeyo. Arrinta Sanaag haddeer waxa ka hadlaysan weye. Arrinta Sanaag ismo Majeerteen kama go'do. Markuu dadku kala noqdo, nin walba dhulkiisa isaga maamula. Arrinta Sanaag.
Sanaa ka hadli mayno, Sanaa ka hadli mayno, may, Sanaa ka hadli mayno. In Puntland maya.
Ismada istaagay meesha.
Waxay aqbaleen baan kuri, waxay aqbaleen. Inaad rikaadi, eeg sheekada isimka, sheekada isimku meesha ay ka timid. Eeg Galayrow, anigu in badan baan arrinkan ka hadlay. Sheekada isimka waxay ka timid buuggii Eslam ay qortay shirkii Qaaxa. Saddex reer baana loogu talagalay in lagula dhaqmo qaacidada odhanaysa isim baa ku xukuma. Waa nimanka la yidhahdo Samaroon, nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli. Saddexdaasaa waxaa loo soo dejiyey qaacidada odhanaysa isim baa ku xukuma. Puntland buuggii Qaaxa ee Eslam bay soo koobi garaysata. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso wiilka Warsangeli suldaan baa ku xukumeen siyaasiga. Hadda waxaad leedahay ninkii meelaha marba meel cararayay, marba meel la eryanayay, waa siyaasigii Warsangeli, waa madaxweynihii Warsangeli. Ku ixtiraami mayso. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso madaxweynihiisa. Inaad aan soo dhigo, aan soo dhigay, waan soo dhigaya. Eeg, waxaan rabaa walaal inaad naga dhaadhicisaad rabtaa madaxweynahaas ninka inaad asaga ugu dirto, tiraa waa ninka meelaha iska ordayay. Waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso suldaan baa ku xukuma. Adiguna waxaad rabtaa 13 isin oo Majeerteena oo reerkaaga oo tolkaaya oo hadlay inaad waxba ka maqal, boqorkii guud oo beelaha Daarood oo gaar ahaana Majeerteenna inaadan waxba ka maqal. Isagana waxaad rabtaa inaad adigu tidhahdo anigu siyaasi baa xukuma, ismi ma xukumo. Isagana inaad ka dhaadhiciso isim baa ku xukuma. Aragtida noocaas inaad dadka laga gaday macaama.
Okay, maya, maya, maya. Adiga aniga maanta inaad ugu darsatid ma ogolid, laakiin waxaad ogashay Warsangeli iyo Majeerteen waa kuu sameeyihiin. Firi faraq udhexeeya. Aniga maanta waa kuu yeeranaya, kaale wax isku darsanaya ku leedahay. Waxaad leedahay maya, anigu adiga kuma rabo ee Warsangeli baan rabaa. Horta day.
Dee annaga dhulka iyagaa duulaan lagu yahay. Eeg, annagu rag baanu saynay. Eeg, annagu, eeg, fiiri Gallayrow, adigu gobolka eeg, inaadeer, eeg, eeg inaadeer, may Gallayr dhegayso. Eeg, may, hal su'aalaan raba inaan ku weydiiyo. Eeg inaadeer, hal su'aal, eeg, hal su'aalaan raba, may, hal su'aal inaadeer adaa wata. Eeg, aniga wiilkan Warsangeliya meesha saaran, eeg inaadeer Gallayrow dhegayso. Adigu nin reer Muduga baa tahay, waxaad ka soo jeedaa gobolka Mudug baad ka soo jeedaa, aad baad nooga fogta, masaafo fog baad noo jirtaa. Aniga iyo wiilka Warsangeliya halkan saaran niman reer waqooyiya baan. Inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad rikaadi.
Degma Jariiban.
Waa Jiriiban, ah, waa nin reer Jiriiban tahay, ka soo qaad. Way adoo nin reer Jiriibana ayaad waxaad rabtaa aniga iyo ninkaa Warsangelin waxaanu nahay niman reer waqooyiya, waqooyi baanu deganna. Cidda cadaawaddu nagala dhaxaysa waa rag baanu is haynaa, juquraafi baanu rag isku haynaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed baanu niman isku haynaayo ay leeyihin Soomaali waanu ka go'aynaa. Annaguna waxaanu leenahay Soomaali ka go'i maysaan.
Eeg, Isaaq baa waxaan isku haynaa, Soomaali baanu ka go'aynaa oo dhulkiinaanu la go'aynaa iyo ka go'i maysaan baan isku haynaa. Rag baa challenge nagala dhexeeya. Annaga reer tolkayo oo Majeerteen la yidhahdo challenge nagalama dhexeeyo. Adigu marka waxaad rabtaa labadeedaa wiil ee halkaa nimankaa iidoor challenge-ga kula jira inaadna kala qaybiso oo aad laba noo kala qaado oo aad challenge-ga aanu Isaaq kula jirno aad ninkan Warsangeli aad ka dhaadhiciso reer waqooyiba ma tihid. Eeg, adduunkana maanta waxaa loo dagaalamaya inaad riikaad inaad eeg, waxaan rabaa inaad eeg aragtidaad gadayso. Waxaa weeye waxaad rabtaa inaad wiilka Warsangeli ee reer waqooyi degan ee ay rag ishayaan inaad waqooyi adaris kaga dhigto, aad ka dhaadhiciso reer Puntland baad oo aad adigu u jaangoysa masiirkiisa adoo jooga degmada la yidhaahdo Jiriiban jooga. Bal hadda eegada labada yada aadna kala qaadayso, magaalooyinka iyagu waa isku dhegan yihiin, deegaanka iyaguna waa isku yaallaa, isku dhul baanu nahay, difaacana isku meel baanu kaga jirnaa, hal cadowna waanu wada leenahay, aragtida siyaasadeed aanu ka wada duulaynaa aan rag bay nagala dhaxaysaa. Ninka Warsangeliya anigu aragtida aanu aaminsannahay waa inaan dalka la kala jarin kow. Aragtida labaad aanu aaminsannahayna waa inaan deegaanka yaga Isaaq goosan. Aragtida labaad aanu aaminsannahayna waa in deegaanka yagaan cid kale ka talin. Taasaanu isla aaminsannahay. Adigu marka waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso laba wiil oo waqooyi ku nool oo Harti waqooyi ah inaad adoo gobolka Mudug ka yimid laba u kala qaybiso, kala qaado, na kala gado, anigana aad itiraado xaq baad u leedahay inaad go'do walaal, meeshaad doonta aad, laakiin kan Warsangeli ma go'i karo. Way sharcigaa kan Warsangeli anigaad igu qaban weyday oo aad igu soo celin weydaad kan Warsangeli ku celinaysaa, xagee ka keen?
Okay, aan kaaga jawaabaya. Aniga oo Mudug ka imid oo Cumar Maxamuuda baa dagaalkii labada kun iyo tobankii bishii lixaad ka dhacay gobolka Sana ka dhacay.
Sheegana degma Jiriiba sheegatay reer badan baa Degma Jiriiba sheegay inaad tuula Jiriiba.
Hooyaday, aabahay Okay, Axmed wax yar. Aniga aabahay iyo laba walaalahay ku Okay, Mudug
Kabtan inaad tuula Jiriiba dheh inaad Mudug inaad badan baa degay.
Dhimale inaad uba daaba dhimale oo sheegtaa doona u daaba inaad dhimale.
Hadalka jira. Aniga oo Mudug ka imid oo Mudug salkeeda jooga baa dagaalkii 2010-kii bishii lixaad ka dhacay Galgala oo looga xoreynaya Al-Shabaabka baa abkay, weliba adeerkay aan dadka ugu jeclaa, iyo walaalahay ku dhinteen. Mudug bayna ka yimaadeen, qori ka soo qaateen, ama Puntland bay ahaayeen, ciidan Mudug laga keenay bay ahaayeen. Walaalow, ha oran adigoo Mudug ka yimid baa aniga halkaan igu baalkeenaysaa dhiigga aniga shalay iga baxay.
Dee taasi waa tolnimo. Eeg, warheedhe, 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 inaadeer eeg, galay galay, may, no, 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 ikaadi war hagar maana muudgal. Eeg, galay galay, joog, aan ku qabto. Inaadeer, today aan kula hadlayba wiilal Warsangeliya baa maanta gobolka Mudug jooga. Today aan kula hadlay wiilal Warsangeliya baa ku kala celinaya. Eeg, dhegeysa, galnimo ha ka dhigan galgalaanta waa qori la tagay. Eeg, waxaad eeg, today aan kula hadlaya guri gobolka Mudug, inaad ikaadi galay. Eeg, waxaan kaas dooda meesha leedahay mari. Today aan kula hadlaya, caawa aan kula hadlay, wiilal Warsangeliya gobolka Mudug jooga, dad reer Mudug oslaynayana ku kala dhex jiro, badbaadinaya. Galgalayna ka yimaadeen, galgalada aad sheegaysa ka yimaadeen, gobolka Mudug bay caawa dad ku badbaadinaya. Marka taasu dood kuu noqon maysa. Abaal sheeg inaad libshe abaal sheegasho jooji.
Wiilka la yiraahdo Faad Xanaano oo maanta meesha la ku dhex jira ruux baa la yiraahdo, ruux oo maran meesha tahay ku dhex jira dadka iskaleynaya, iyo wiilka aniga aan ku leeyahay dagaalkan ku jira, anigu wallahi waa ku jiray billahi dagaalkii, weliba anoo ganacsatada inta qoriga qaato waan galay. Wiilka dagaalka ku jira Galgala ka dhimanayay, labadaba magac Puntlandnimo u dhimanayeen dalkan okaadi marka dalkan.
Khayraad baa laga guranaya, u sheeg. Galgala khayraad beriga laga guranaya.
Darwiisha weydiiya malaamiga difaacaysa.
Maya, Galgala beriga macdan baa laga guranaya inaad Galgala waa la ogaa berigaase.
Iikaadi.
Tan labaad oo kale ceerig ma isu
Iikaadi, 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 no, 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 iikaadi, iikaadi, iikaadi. Su'aaluhu rabaa inuu ka fakado ninkan, ma fahansanidin su'aalaha aan weydiiyey ee juqraafiyadda siyaasadeed buu rabaa inuu ka fakado, meel kaluu rabaa inuu motoorka inoo saaro iyo Galgala iyo meelaynaan garanayn iyo hawlo kale. Inaad ka soo noqo, waxaa waxba inaad libsheegashada ku tari mayso. Meel baynu ku wada dhimanay, Mudug baynu ku wada dhimanay, meel baynu ku wada dhimanay. Intaad ka soo noqoto aragtida aad nagu kala gad, eeg, waxaan kaa rabaa bal qodobadaysi waxaan eega leydhow. Gobolka Mudug baad ka degmadii waxaad joogtaa Jiriiban. Aniga iyo Kayre caawa laba nin oo Harti waqooyi baanu, Isaaq baa challenge nagala dhexeeya oo aanu haynaa siyaasad iyo deegaan iyo dadba isku haynaa. Aragtida aad ku keentay inaadeerow wiilkaaga Siciid Harti xaq baad u leedahay meeshaad doonto mar, laakiin wiilka Warsangeli kuma raaci karo. Sharciga kuu baneeyey ama aad aragtidaa ku keentay xaggee ka keentay? Ilan waxbaynu wada qorannay, wixiina waynu ku kala tagnay.
Haddaan hadlo, hadalkii iga sugta oo iga dhameeya su-aalihii waan kaaga jawaabaya baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi gobolkan Sanaag la yidhaahdo annagu ma sheeganayno oo Puntland ahaan yani, uma sheeganayno. Puntland ayagaa sheeganaya, nagana leh, difaacday dhulkiina waa dhulka Puntland. Waxaad sheegtaa meel degmaha oo ka mid tahay oo SSC haysto ama ay difaacday, horey u difaacday, ii sheeg. Waa kugu maanta waxaa kaloo ku jira ismadu hadalka waxaa tahay ismadu. Walaalow, ismadu waa marjaca ugu sarreeya Puntland iyo Soomaaliyaba. Marjac la noqo dadkan la yidhahdo goboladan waqooyi iyo maxaa la yidhahdaa bari dega, amase dadkan Puntland iyo waqooyi dega.
Maxaa iikaadi bal iikaadi.
Su'aal khatar ay weydiisay, ninkii su'aali waa ka boodayay.
Ma iikaadi.
Maya, hal su'aal halkaan kugu celi, halkaan ku yar celi. Maxaa tidhi gobolka Sanaag meel iikaadi, iikaadi, iikaadi. Gallayr, halkaa jilci. Gobolka Sanaag caawa SSC saad u dhigta adigu, saad doonto, saad jecesha u dhig. SSC ma joogto caawa miyaa tidhi? Laakiin Puntland baa joogto miyaa tidhi?
Degmo ay SC haysato ma ogaano haddaa ii sheegi karo, ii sheegi.
Waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Adiguna wiil Majeerteenaa tahay, anna wiil Dhulbahantaa baan ahay. Adoo wiil Majeerteena miyaad Sanaag caawa joog? Inaad ikaadi, inaad ikaadi, Puntland xaggay dhig. Wiilal Siciid, wiilal Maxamuud Hartiyo baa iskale deegaankaad sheegayso, iyagaana jooga. Aniguna ma jooga, adiguna ma joogtide. Waxaad ku sheeganaysaad leedahay, aad ka sheeganaysa maxay yihiin? Yaa jooga? Ma waxaan iyaga ahayn baa jooga?
Hadda waxa weeye Okay, waxa weeye dee walaale, ayagoo xorriyaddooda iyo masiirkooda ay uga noqdeen Puntland, kamana ay bixin.
Maadaa jooga?
Adigu waa ka baxday, waxaa tiri anigu Puntland waa daday walaal, hadalka aan kala dhamayno. Waxaa tiri anigu Puntland waa ka baxay, maamul baana samaystay, khayr Allah siiyo, difaacaas iyo Isaaq waan ishaynaa, khayr baan kuu soo jeednaa, garab iyo gaashaan wixii aan awoodnay waa ku garab istaagnay. Anigu Puntland wax la yidhahdo ma rabaa tiri, waa ka baxay. Waxaan idhi maamulkaas maamul barkaysan Ilaahay ka dhigo, aan garab istaagno. Gooni istaaga Dhulbahanta waa rabnay, degmo iyo barkooday wateen, sida Galmudug bay wateen, laakiin
Ayaga isma hayaan miya? Warsangeli Isaaq isma hayaan miya?
Okay, hadal waxaa shalay ka cararaysay waxaa
Dee maya, weli kala gadki baad wadaa. Eeg walaal, hana kala gadine. Eeg, fiiri, hana kala gadin. Wiilka Warsangeli Isaaq isma hayaan miya asaga? Yaa kugu yidhi isma hayaan?
War Warsangeli xataa hadday qabiilaya waa kuu simanaa, soo ma?
War baliikaadi, eeg, inaad baliikaadi, eeg. Waxaad aniga hadda waxaad tiri adigu Isaaq baad haysaan, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo, halkaa marto, waad ii ogolaatay, waaye ma xuma. Yaa kugu yidhi wiilkan Warsangeli Isaaq isma hayaan? Yaa ku yidhi oo deegaan iyo dad iyo dalba isuma hayaan? Yaa ku yidhi?
Dagaal asli oo sida hadda ka dhacay, wax Laascaana ka dhacay oo kale kama dhicin. Marka runta laga hadlo, Warsangelina way jiraan, waa inay kala qaybsan yihiin oo qaybna Puntland raacsan tahay, qaybna raacsan tahay Somaliland raacsan tahay. Waxaan rabaa walaal hadalka inaan kala helno, dooda kala helno, qof mar dooda loo daaya, qof mar dooda loo daaya.
Galayrow, yara kaadi.
Haddii dalka Ilaahay kuu dhashay maanta, dhegeyso, haddii maanta dal aad maal gashatay oo maamulkaa ka mid ah oo ismadoodii iyo dhulkoodii oo dhan calanka Puntland ka taagan yahay, calanka Puntland ka taagan yahay, maanta lagugu yimaado, miyaada tirahdaa Weeye reer Puntland aan gardarrada Meesha aad ujeeday oo Puntland ka mid ah oo gobol dhana oo calankooda ka taagan yahay oo maamulkooda ka shaqeynayo oo ismadoodii iyo masiirkoodii oo dhan yiraahdeen Puntland baa ka mid nahay, oo meel looga saaraan lahayn, oo garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbahanta.
Arrintan geopoliticalka. Maal gashatay kulaha. Adaa maal gashaday.
Dhulkaad maalgashi maxaad uga jeedaa walaal? Maalgashi maxaad uga jeedaa?
Maalgashi waxa weeye dhul la geliyey wax walba oo loo sameeyey, caafimaadkii oo loo sameeyey, waxbarashadii oo laamiga loo sameeyey, wax walba loo sameeyey weeye.
Inaad balikaadi, Axmed ikaadi, Axmed ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ma ii sheegi kartaa inaad balikaadi, ikaadi, inaad ikaadi. Waxaan kaa rabaa inaad maya Gallayr istaji, inaad waxaan kaa rabaa Gallaydhow, bal waxaad noo sheegtaa isbitaallo iyo goobo waxbarasho iyo jaamacado iyo maalgashiga bal Puntland ay ka samaysay deegaanka sheegayso, leedahay dhulaan maalgashanay. Bal wax nooga tilmaam hal iyo labo. Xaggee laga dhisay? Ma Dhahar, ma Baran, ma Hadaaftimo, xaggee laga dhisay?
Hadeer
Inaad bal Khayro ikaadi, ikaadi, may Khayro, waxaan rabnaa maalgashiga inuu noo sheego meesha aad maalgashiga ku samayseen ee gobolka Sanaag ka tirsan ama Highland ka tirsan ee wax laga dhisay ee isbitaalada, jaamacadaha, iskoolada, ganacsiga, horumarka, biyaha, korontada, wax xaggee inaad meeshaas bal noo sheeg, hal magaalo nooga sheeg.
Okay, makuu sheegaa, ma idiinaysaa?
Ha, waan kuu daynaya. War bal ka soo bixina muudka, bal noo sheeg inaad noo tiri.
Okay, saami qaybsiga waxbarashada 36% bay qaadataa gobolka Sanaag, 36% buu qaataa. Sanad la qaybiye uusan qaadan ma jiro. Saami qaybsiga caafimaadka haddeer 19% bay qaadatay, sanad aysan qaadanna ma jiro. Madaaristii iyo caafimaadkii iyo isbitaalkii oo mar walba la maalgeliyo iyo MCH-yadii iyo wax aan la maalgelin Puntland.
Xaggee laga dhisay MCH-yada iyo isbitaalada? Xaggee laga dhisay? Maya, ikaadi, eeg, eeg, no, inaad riga maya Gallaydh dee, eeg, wareedha Gallaydh, eeg, wareedha balikaadi, inaad ha qaylin, inaad eeg, inaad wareedha, inaad rikaadi, eeg, maya, ikaadi, ha qaylin, inaad isdeji, ha qaylin. Su'aalaha si waxaan uga jawaab. Isbitaalada iyo MCH-yada iyo waxaan dhismahan ma Baran baa laga dhisay, ma Hadaaftimaa laga dhisay? Mashruuca goormaa la maalgeliyey? Taariikhdu imisadii bay ahayd? Xaggee laga dhisay? Hay-adee maalgelisay? Bal noo sheeg, sheeg. Wax qaybsigan iyo waxaan ii kaadiyo waxbay qaateen iyo waxaan ii kaadiyo, taa waan isla ognahay, dhib male, waxaan doonta ha ahaatee.
Walaale, aniga gobolka ma joogo, laakiin meesha lagu qaybinayaan joogaa. Gobolka anigu ma joogo kuma oranayo. Tuulo waxa laga soo qaaday anigu ormayo.
meesha Meesha lagu ii kaadi, meesha lagu waxa meesha lagu qaybiyaa.
Meesha lagu Meesha lagu qaybiyo gobolka Sanaag marka ugu yar 30
Waa halkee? No, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meesha lagu qaybiyaa joogta waa halkee? Noo sheeg.
Noo sheeg ninkaa meesha ahaa, noo sheeg.
Macnaha yani Intee waxaan ka warhayaa fiir walaal.
Meeshaasaan u baahanahay. Maya, maya, maya.
Ka warhayaa Puntland.
Eeg, inaad ii kaadi, inaad ii de Gallaydh.
Inuu qaato xuquuqdiisa.
Gallay, nin weyn iska dhig. Waxaa tidhi anigu nin waru hayo oo meesha lagu qaybiyaan joogaa baa tidhi. Nin waru hayaana meesha lagu qaybiyo ee aad joogtaa waa xaggee? Waxaa lagu qaybiyaa oo joogtaa?
War hadda saami qaybsiga caafimaadka ku saaraa 19% inaa iyadu qaato ku saaraa.
Maya, maya. Maya, meesha lagu qaybiyo noo sheeg. Meesha waxaa lagu qaybiyo adigu aad joogto ee lagu qaybiyo bal noo sheeg.
Lagu qaybiyo waa caasimadda lagu qaybiyo.
Caasimadda lagu qaybiyaa.
Way mashaariicda xagee laga dhisay?
Puntland laga dhisay. Okay, laamiga ugu dheeraa oo Puntland laga dhisay in ayada laga dhisay muqasanta Puntland.
War ani maya kuma qirsani, maya kuma qirsani. Waxaan kugu qirsanayn oo aan kuu hayaa caddaynteeda hadda aan halka kuu soo saaraya. Laamiga jahliyadaha dhaqaalaha ku baxay 80% jahliyadaha reer Maaqir baa iska lahaa. Laamiga ay gabdhaha reer Maaqir dahabkooda u gadayeen ee ay dhaqaalaha dibadda uga ururinayeen ee ardada maanta ku dhiganaysa Badhan iyo Hadaaftimo iyo Dhahar ku dhiganaysa, arday kasta lalahaa $1 bixi. Inaadeer mashruuc Puntland dhigtay ha iga dhigin aniga. Eeg, dadka waxaa lagu qaldamiyey caddayn baan kuwa proof baan kula waday. Waxaan ku hayaa ardaydii oo laga qaadayo hal hal dollar oo leeyahay laamiga lagu dhisaya. Waxaan ku hayaa jahliyadii Maraykanka, tii Ingiriiska, dhammaanba tii Biljinka oo dhammaantood Maxamuud Hartiyahoo lacag iska ururinaya, gabdhuhu dahabkooda iibinayaan, faraantiyada iibinayaan oo laamiga lagu dhisayo. Taa inaadeer markaa waxqabad aniga ha iga dhigin. Eeg, waxaas waxqabad maaha inaadeer.
Wareer, may maqlaysaan Captain Ruush iyo nimanka reer Puntland?
Hadda waraani soo dhawow.
Waa dhowey horta niyow, laba qodob baan rabaa inaan
Waay Sultan soo.
Qodob adigaan ku leeyahay niyow, qodob adigaan ku leeyahay oo qodobka ah niyow, Warsangeli isima uma taliyaan. Runtaan kuu sheegay, ninka waqooyi bari rajo kalow albaabkana laga soo garaaca in adeer annaga waa isinka yaga, waan xaqiiqada markaynu ka wada hadalno.
Isimku inaadeer isim siyaasadda inaadeer ma matalay inaadeer.
Dhegeyso horta, Aan hadlo, anaa caawa kugu dhaaray, ha kugu maraya, wallaahi waxaan ku yiri isim Warsangeliya intuu maqan yahay oo waxaad waqooyi bari la dhismeen soconayna anaa kuleh kowdhe.
Marka horta iyo
Maya, maya, waa brain watch.
Inaad erida.
Eeg, waa ciyaalkii brain watch lagu sameeyey.
Ninkaan ba garanaya, war ciyaal ma anaaba garanaya, anaa aqaana, war ciyaal ma anaaba garanaya. U kaadi. Ninkaasi wuxuu yidhi isim, anigu waxaan ahay nin Garaad Cabdallaa, weliba waxaan ahay Warsangeliga aad sheegaysid. Haddaan doono musquul baan madaxa u gelin karaa, bahda runta sheegtaan ahay. Warsangeli waa waqooyi bari. Waxayna ku yihiin geopolitical bay ku yihiin, wax qaybsi 50-50 abay ku yihiin. Wariyaa Puntlandta lagu sheegayaa musqul dhul Warsangeli weligeed kama dhisin musqul, iska da wax kale. Wallaahi baani musqul magaalada Buraan la yidhaahdo baa 20 sano ka hor ina Qorsheel wuxuu yidhi xarunta caafimaadka xoolaha baan dhagax dhigay, ma la dhisay? Wax la yidhi waa la ilaawey. Waa 20 sano ka hor baanu dhagax dhignay buu yidhi xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha magaalada Buraan. Waa berigii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf joogay. Mashruuca keliya ee soo gaadhay waxa weeye mashruuca la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, maxaa la yiraahdaa, jaamacadda la yiraahdo jaamacadda Maakhir, oo nin Warsangeli intuu jaamacadda Maakhir iyo airport uu Kuwait ka soo dhameeyey bay airportka ku dhigeen. Maxaa la yidhi? Wax la yidhi airportka iyo jaamacaddu ma kala hari karaan, airportka ardayda ka soo degaysa. Cumar Xaaji Cali baa la oran jiray. Cumar Xaaji Cali baa 18 milyan soo dhameeyey. Kabacdi Puntlandu markii hore waa diiday in magaceeda lagu soo qaado. Waa mashruuca keliya oo Warsangeli iyagu soo dhammaysteen. Kay iyagu Warsangeli soo dhammaysteenna haaf bay la hadheen. Kuwii magaca Puntland lagu qaatayna gobolada Warsangeliga waxba kama soo gaadhin, musquul kama soo gaadhin, ceel baan ka soo gaadhin, wax ka soo gaadhay ma jiraan. Puntland meeshan la yidhaahda waa madax ka nool weeye. Wuxuu yidhi ardaybaa goboladan Sanaag iyo Highland ay qaadataa, 250 ardaybaa Turkigu scholarship u siiyey state walba, 250 arday Jubbaland, 250 arday Somaliland, 250 arday Puntland. Hal qof baa Warsangeli ka raacay oo reer Buraana oo reer Xaaji ah. Maamulka aad aniga iga sheekeynaysaa, geelaad magacaabaysid ee maraqa loo diiray maandhow xagguu daaqi jiray la isku maandhaaf. Waxaana mashaariicdaad iga sheekeynaysaa xaggey taallaa waryaa? Geelaad magacaabaysid ee maraqa loo diiray maandhow xaguu daaqi jiray la isku maandhaafiye, intee magar majacas buu lahaa la isku maandhaafiye, meeshee galaha looga dhigay la isku maandhaaf, intee reegalmaalkaala tegay la isku maandhaaf, intee Yurub miroodkaaga maqan la isku maandhaaf. Ninka Warsangeli oo yidhaahda annaga kanaana xukuma, war annaga siyaasiyiinteedaana xukuma, anaa siyaasi ah. Warsangeligaad sheegaysid ninka iga dheeri anigaa iga boodo, war annagaa xukunaa, waa waqooyi bari. Ninka aniga iga dheero sanqada ka hadlaa oo doqonka ah oo fayras Puntland iyo fayrasti Puntland intay kaxeeyaan ay ka gadaan meel kale, adeer anagu dadka la gato ma nihin. Dadka la gato oo xeebahoodana la awdo oo la yidhaahdo qafil iyo furayaal baanu ku dhejinay waa kuwii maanta gabdhuhu ka soo hadlayeen. War dalkeenna u tashada, dalkeenna u tashada maxay tahay? Yaa sidaa ka dhigay? 27 sano baad Puntland ku jirtay, maxaa xeebaha kan awday? Haddii la yidhahdo ma isimadaad odhanaysaa baa awday?
Dadka hadday isima siyaasiyiin u yihiin, waxay siyaasiyiin u noqon lahaayeen kuwii u dhashay maxaa la yidhahdaa gobolada, maxaa la yidhahdaa, kale ee Puntland ee Laascaano tegayay. Haddii dadka siyaasiyiintu isimadu ay u jaangooyaan siyaasadda uma jaangooyaan.
Arkow, Arkow, may maqlaysaa?
Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo isku Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda gobolada Majeerteeniya waxaa jaangooya
Arka. Ha, qaba ilaa 5 minutes, 5 minutes.
Wareedhe bal anigana war waan salaamaya, bal anaad yar dhiiba hadda.
Siciid War u kaadi saaxiib. Siyaasadda Majeerteeniya, siyaasadda Majeerteeniya waxaa jaangooya Siciid Cabdulaahi Deni, Dhabanacad, Faroole, Balaabala, kuwaasaa u jaangooya. Annagana inay nagu maagaan siyaasadiina idinka isimaa idin jaangooya. Isimkaagu xaguu ku maqan yahay buu kuleeyahay markaad la hadashid, oo adiga isimkaagu suu Xamar buuba fadhiyaaye, siyaasadana adiga siyaasiyiin baa kuu jaangooya. Aniga maxaa isimadayda dhulka dusha iga saaray inay siyaasadda aad aniga igu bahalkaysid oo igu tiraahdeed isimadaada siyaasadda kuu jaangooya? Annaguna isimadayadii waxaanu ka dhignay bahalkii, waxaa weeye dibaddaanu caydhinay, oo annaga siyaasiyiintayadaa ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo Faroole, ilaa Cabdiweli Cali Gaas, iyagaa noo jaangooya. Maxaa Warsangeli ninkan kale uu leeyahay idinka waxaa idin jaangooya siyaasadda isimada? War isim goormaa laga tegey? Dalka Ingiriiska halkaa iska dhigay boqoradda Ingiriiska oo yiri waxa weeye halkaa fooxaaga shido, uunsigaaga bartaa ku shido adeer. Siyaasaddii iyo waa la kala saaray wadankan iyadoo Britain waa la kala saaray siyaasadda iyo waxa weeye boqortooyadii waa la kala saaray. Warsangeli siyaasaddii iyo sandaladii waa kala saareen. Siyaasadda annaga siyaasiyiinta jaangoynaya, sandaladuna hadday meel aadayso iyo haddii kaleba waa ku sharfan yihiin. Hadday meel tagaanna waa ku sharfan yihiin, haddaanay taginna waa sharfan yihiin. Waa isimo weeye labadaba, wax macnaa ma samaynayso. Hadday gurigooda joogaanna waa isimo gurigooda jooga, hadday meel kale tagaanna waa isimo meel kale tegay. We don't care. Annaga siyaasadda waxaa jaangooya siyaasiyiinta, waa Jamaal, waa Geesood, waa Ina Timbiye, waa Caashe Axmed Cabdalle, waxa weeye ninka la yiraahdo maxaa la yirahdaa, Cabdikariin Cali Garaad, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye Waqooyi Bari. Kuwaasaa jaangooya, kuwaasi waxba ma aha. Waxa weeye annagana siyaasiyiintayadaa wax ah. War annaga siyaasiyiintayadu waa kuwa. Aniga siyaasadda, kuwa siyaasadda ii jaangooya aniga farta igu fiiqi maysid, aniguna kuwa siyaasadda ku jaangooya waxba igama gelin. Gobolkaaga Mudug hadduu Galmudug raacayo iyo hadduu meel kale raacayo wax iga galay ma jirto, iyo hadduu Puntland noqonayo. Goboladan Sanaag iyo Highland masiirkooda annagaa gacanta ku haynaa, dastuur ahaan iyo juquraafi ahaanna waa Waqooyi Bari. Aniga oo Khayre abaana shaambadda ku shaambadda aad sheegaysidoo sandaladana wallaahi Laascaanood bay taali, wallaahi Gorgor baa ku sawiran Laascaanood. Maalinkii Warsangeli 700 oo ergo baa ka tegey. Ninka odhanaya 700-daa oo ergo oo Warsangeli oo Laascaanood tegey waa infaali, waa ayo, waa ayo oo 40-ka xildhibaan iyo sagaalka wasiir maanta ay ku fadhiyaan? Ma waxaa ka fadli badan wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland ee Warsangeli? Kama fadli badna, kuwanaaba ka fadli fiicanba. War ku socda, kuwanaaba ka fadli fiican oo 50-50 ah. Ma garatay?
Haye Sultan, waa mahadsan tahay. Dhamo, may maqashaa Garaad? Dhamo, muud ka soo bax. Ah, wuu maqan yahay. Okay. Hagarman, ma hadasha Garaad? Ah, okay. Waxaan siinayaa Gaal Jabiye, soo dhowow, ku soco.
Waxaan ku jiraa, qof kale u dhiib.
Ah, okay. Dhamo, ku soco. Dhame, soo dhowow Garaad.
Wareedhe, waa ku salaamayaa. Wax yaroo daqiiqada baan odhanaya, salaadii Jimcaha bay iga tegeysaa. Haa, marka hadhow baan kusoo noqonayaa sida khiyaarta kale salaadii baan hadda gelayaa. Waxaan islaa intaad sii socota ka tuurtide.
Insha Allah noo soo noqo. Gaal Jabiyaa siinayaa, ku soco Gaal Jabiye.
California joogaa miyaa?
Maya, California qura waqtigaa ma lahayn. Istaydo badan oo kalaa waqtigan oo kalaa salaadii.
Jabiye, may meed ka maqan tahay?
Okay.
Ah, okay, dhama, ku soco.
West oo dhan, West oo dhani waa isku wada waqti. Maya, waa salaada Jimcahan gelayaa hadda, time ma hayo.
Ah, Me waa yaro kala dambeeya. Arizona kale waa hal saac ay different tahay. Okay, waa yahay. Ah, war waan salaamayaa Arko. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga hadlaya aan u malaynayaa raggaasi dood waa la gashee. Ma Bana Boy baa laga hadlaya horta? Waxaan u jeedaa shaashadda waxaa saaran Bana Boy.
Qolka laga hadlay ma dhegeysanayn miya?
Bal ii dhiib.
Ha, Bana Boy.
Dhamacow, haddaadan la socon muudka
Bismillahi raxmaan
Ah, okay.
gal.
Gaal Jabiyaa ka hormarinayaa.
Siidaa Gaal Jabiyo, bal aan qodobadaada raaci sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, horta toobigeeni baa kusoo noqonaynaa. Dadka waxaan arkayay nin soo koro toobigii ka baxay. Horta waxa ayaan darro ah Wiilkaas Soomaaliyeed ee banna ah ee u danqaday shacabkiisa Soomaaliyeed ee abaaraha qayb ka mid ah deegaanadaas ee Puntland uu ka qabsaday ee muddo bil ah qof walba kolley waa la socday. Maamooyinkii, aabbayaashii halkaas soo istaagay oo yidhi, "Gurmad baan u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed, qofkii dhiiglahow kaca." Waxaan arkaya marka dad intaas ka aamusanaa muddo bilah markuu wiilkan yar ilaa maamulada Waqooyi Bari iyo halkaas soo maray caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari, kadibna markuu.